Arkayseen, saaxiibayaal, warbaahinta Soomaaliya oo xiganaysa sirdoonka dalkooda inay Somaliland aqoonsanayaan afar dal, kuwaasi oo ku kala yaala Afrika, Yurub iyo weliba sidoo kale Basifika.
Aqoonsiga Somaliland ee ay Israa'iil ina siisay waxa weeyaan dee runtii waxaynu sugaynay lama 1991-ka dib soo noqoshadii Somaliland in, maxay ahaatay, layna aqoonsado. Aqoonsigaas si buuxda ama loo wada dhan yahay ayay shacabka iyo xukuumadda Somalilandba u soo dhaweeyeen, oo dee wuxuu ahaa, maxay ahaatay, wax aynu rabnay, aynu naawilaynay.
Haddaba Soomaaliya way ogaatay iminka, waxna way ka qaban kari weyday. Runtaan idiin sheegayaa, waxba way ka qaban kari weyday. Way calaacashay, way oyday, indhahay dhiigacas ka keeneen. Hana kala goynina, Soomaaliya way baaba'aysaa haddaad maanta aqoonstaan Somaliland. Qaar kaloo halkan boodi doono, odhan doono annagana hana la aqoonsado. Waxaasay dhurayaan imanka raggi.
Waxyaabaha kolkaad aragtid Soomaaliya laga hadlaya waqtigan iminka, 90%, anuuna khaldamayn, wiiggii horena aniga ku yidhi waxay noqon doontaa sida, maad aragtay, Xisbullah oo kale. Iyo iminka anuu haddaan maanta Cabdiraxmaan oo kale dadka la talinaya haddaan ahay, dee waxaan odhan lahaa u yeedhaba madaxweyne boqorka, maad aragtay, ha yimaadee xaggana. Nacam, siyaasad caynkaasa oo dee Shiinaha sidii loo xakameyn lahaa, maad aragtay, waa inay even dowladda Somaliland inay ka shaqayso.
Waxaad arkayseen, saaxiibayaal, warbaahinta Soomaaliya oo xiganaysa sirdoonka dalkooda inay Somaliland aqoonsanayaan afar dal, kuwaasi oo ku kala yaala Afrika, Yurub iyo weliba sidoo kale Basifika. Haddaba wadamadaas waxa ay Somaliland ka dhex arkeen waa dantooda. Adduunkana horta danaa la iswaafajiyaa. Dad badan baa arkiyo shalay tole markaa soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland halku joogaa, iyaga laftirkooda muran gelinayo lahaa Cabdisalaano wixii dee maawene noqotay waa sidee. Waxaan waan maqli jiray Israa'iil Somaliland intaanay aqoonsan, Israa'iil baa Somaliland aqoonsansa, Israa'iil kuu taqaanaabay kuwaas inay odhan jireen. Dadka reer Somaliland waxay odhan jireen waxaa waxba kama jiraan Cabdisalaano malahan waad sheegtaa un keliga unbaa sheegay bilaahi sheeg baatay. Laakiin horta iminka cadeymo badanna waad aragtaan mar walba. Laakiin arrintan waxa weeyi waddan kastaa dan buu leeyahy, adna dan baad ka leedahay. Danihiisii ilaa uu kaa helo isaguna adiga kuma aqoonsanayo. Markaa danta Somaliland ay leedahay iyo danta dalalka kale ee soo dhow ay leeyihiin inta la iswaafajinayo wada hadalladu socdaan waa laydinla wadaagayaa si qarsoodiya weliba laydinla wadaagaya. Haddaba Soomaaliya way ogaatay iminka, waxna way ka qaban kari weyday. Runtaan idiin sheegayaa, waxba way ka qaban kari weyday. Way calaacashay, way oyday, indhahay dhiigacas ka keeneen. Hana kala goynina, Soomaaliya way baaba'aysaa haddaad maanta aqoonstaan Somaliland. Qaar kaloo halkan boodi doono, odhan doono annagana hana la aqoonsado. Waxaasay dhurayaan imanka raggii, waayo waxay iska soo xidhay waddo kasta oo kale oo ay been ku sheegi lahaayeen oo ay wax ku heli lahaayeen. Haddaba aniga hambalyada hordhacaa iga sii hooya, hambalyada hordhaca iga sii hooya. Idinmanaa sheegin oo idinmaan qaban xilliga la soo jeedaya aan idinku odhanayo Somaliland berri baa la aqoonsanayaa sidii Israa'iil oo kale aan idinku sheegaya xataa timeka idinku ha iga degdegina.
Ha, Iiraan waxay uga soo horjees eeg waxa weeyaan iyadu iminka eeg saan maalinta horena ka hadalnay, laba meelood baa noqotay meel dee geopoliticsiga, geographica politicsiga meel mucjisa. Mid waa Xurmuus bay noqotay iyo midda kalena waa Baabulmandab. Kolkaa eeg, waagii hore waa kii dee waxaa sidii kolkii Iraaq oo kale dagaalku ka socday 2003gii oo kale, dagaalada dee si dee conventional loo dagaalamayay. Kolkii imika waa la bedelay, waxaa laga dhigay drone iyo magaranaysa missile laga dhigay, artificial intelligence baa lagu dagaalamaya. I mean, adduunkii uu isbedelayaa, maad aragtay. Kolka iyagu imika meeshan ay usoo socdaan, eeg meeshan ay usoo socdaan, even Egypt, maad aragtay, waxay dhexdhexaadistay Eritrea iyo waxay dhex gashay kale qoladan, maad aragtay, Eritreanka. Kolka waxaad moodaa qolooyinkan Somaliland kasoo horjeedoo dhani inay rabaan, maad aragtay, inay Somaliland ay badda cas nacamday. Haddee Somaliland dee badda cas way 850 kilomitr bay ku leedahay. Waxay doonaya waxay diidayaan Ethiopia inay timaado, in Abudabi inay timaado. Waa kan dee Sacuudiga Abudabi inay isku hayaan. Kolkaa wadamadoo dhani waa meel waxa keenaysa waa geopolitical interestga keenaya. Kolkaa qoladan iminka eeg waxaa ku dagaalama Sudan, qoladan Alburxaanka iyo ninkan kale Maxamed Dagalo la yidhaaho. Kolka qoladan, maad aragtay, qoladan Alburhaanka waxa ka dambeeya oo droneka siiya waa Iiraaniyiinta.
Even Ethiopia, iminka Ethiopia way fahantay, Ethiopia way fahantay. Waa waxaan iminka Somaliland deg deg ay doonaysa inay ugu aqoonsato. Waxay aragtay nimankii Tigreega ee maalintii dhoweyd, iminka maalintii Khamiistii ku dhawaaqay Pretoria, wixii ma garanaysaa shirkii de wixii ay ku heshiiyeen wuxuu noqday xalay dhalay bay yaan ka dhignay, waan wala baabi'inay, waxa waxba kama jiraan. Waxay waxa oo dhan u leeyihiin droneka Iiraan bay ka heleen. Kolka Iiraan waxay noqotay qolo kale oo ku soo biirtay xaggan kale, maad aragtay, iyay noqotay oo iyagu dee gaashaanbuurkan, nacam, de alliance-kan bay iyo xoogeynayaan. Laakiin Maraykanka in Abu Dhabi, Ethiopia, in qolooyinkaasoo dhanna dhan bay u socdaan, maad aragtay, South Sudan oo kale, in wadamada iminka Europeanka oo kale. Iminka matala haddaad maanta dhegaysatid, you cannot believe it, qoladan iminka even Britishka iminka baarlamaanka dib bay uga hadli doonaan wiigan dhexdiisa arrinta Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna ka hadli doonaa qolada Faransiisku, saddex barnaamij bay wiigan un ka samaysay arrinta Somaliland. Le Mondega, maad aragtay, inkastoon anigu u qoray oon Faransiis ugu qoray oon dee ku idhi saad ka dhigaysiin wax la yidhaha cartography wax la yidhaha bay ka soo saareen, laakiin waxay ka yara dhigeen si riskiya, maad aragtay, oo dee nacam dhibaataha. Adu haddaan kuu soo koobo, waxa weeyaan waa geopoliticsiga iyo geostrategiga ka socda unbay Iiraana wata ugu weyn ee indhaha ku haysana, wax kale maahine, waa Baabalmandab. Waa waxay Somaliland in uga soo horjeedo iyo de aqoonsiga Israel. Waxaa ka hadhay 2 wiig baa ka hadhay waqtigii, ma garanaysaa, termigii dee uu maamulayay Xasan Sheekh way u dhamaatay, 2 wiig baa ka hadhay. Wuxuu rabay inuu, maad aragtay, wuxuu la hadlay odayaashuu la hadlay, wuxuu la hadlay dadka civic society-ga, sheekh group kastuu la hadlay si uu nacam dee iyo isaga iyo qoladan mucaaridka loo dhexdhexaadiyo. Laakiin mucaaridkii way ku gacmasaydheen, waxay yidhaheen anaku waxaa ma aqbalayno, way diidan yihiin. Iyaguna waxay ku soo xidheen laba wax. Ta ugu horreysa waxay ku yidhaaheen one man one vote uu sheegaya dee qof iyo codkii ma dhici karayso waqtigan iminka, waa ina sidii waagi hore tandhadii Xalane lahoo tago oo gacantaaga lagu doorto, wixii dee magaranaysaa lacagaha arrimaha dibadduna ay ka imanayeen ee la kala iibsanayay, tiiba mid waa inay noqoto. Ta kale waxay yidhaaheen constitutionka, maad aragtay, uu sheeganayay dee uu baarlamaaga intuu reerkiisa soo kaxaystay uu dhaafsaday, taana ma aqbalayno. Labadaa waa inuu ka noqda publicly, waa inuu sheegaa. Hadduu labadaa yidhaaho inaan de waxba dee wax kama jiraan, hadduu yidhaaho nullify, hadduu ka dhigo, then waan aqbalayno. Kolka waxay u eg tahay un even Lafagareen oo maalintii hore dee meesha uu ka cararay yaa la wareysanayay, wuxuu lahaa anigaa weli ah madaxweynaha. Eeg walaal, waxa weeyaan qolooyinka dadka aad u kurgala ee siyaasadda adduunka maanta aragtay, waxyaabaha kolkaad aragtid Soomaaliya laga hadlaya waqtigan iminka, 90%, anuuna khaldamayn, wiiggii horena aniga ku yidhi waxay noqon doontaa sida, maad aragtay, Xisbullah oo kale iyo ina qolooyin, maad aragtay, sida Iiraaniinta oo kale. Iminka eeg, 44 baa la afduubay, ma garanaysaa, wiigagan dhexdiisa un, I mean the last 2-3 weeks. Waxaanoo dhan waxa ka dambeeya waa Iiraan oo kale ka dambaysa oo ma garanaysaa qoladan wayna 90% se wax u socdaan gacanta waxa Soomaaliya ku dhigi doonta, maad aragtay, Al-Shabaab. Westerniga naftooda kolkol waxay odhanayaan haba qabsadaan garan. Kolka waxay u ekaan doontaa, waxay noqon doontaa, u ekaan doontaa maahine, waxay noqon doontaa sidaa wadamadaas oo kale, maad aragtay, sida iminka Xisbullah oo kale in Syria iminkay kasoo baxday, Syria iyo in Iraq waxa ka socda waad arkaysaa. Kolkaa meel ay ku adeegtaan oy proxy war waxa la yidhaaho, nacam, dee dagaalada ay kaga duulaan ayay ku dambeyn doontaa Soomaaliya. Ethiopia waa aniga maalinta horan waa kuu sheegay, waxa la yidhaha center periphery baa jira. Nimankan, maad aragtay, northga ka yimid, siiba, maad aragtay, Tigreega iyo Xabashidu waxay iska dhaadhiciyeen Ethiopia inay iska leeyihiin. Iminka maamuladay doonayaan inay ku soo ceshaanna waa centralization. Dadka Oromadana iyo dadka Soomaalida iyo Gaambeelaha iyo Cafarta, dadkan kale kala gedisana, meelaha resourcega ugu weyn ee Ethiopia iyagaa dega 80%. Kolkaa wax kale ma rabaan, waxaanay ku leeyihiin centralization baan soo celinaa, way iska garanayaan, calankii baan bedelaynaa bay leeyihiin. In way waagii hore, ma garanaysaa, Dergigana waa anigii maalinta hore kuu sheegay ku yidhi iyo saasay ku afgembiyeen. Kolkaa iminka qoladan, maaragtay, Eritreanka koodhe oo weliba Christianka, iminka eeg ninkan la yidhaho Isaias, kolkuu jabhadda la dagaalamayay, kolkii war lama dagaalameyn, uu dhex galay Eritrean Liberation Front, maaragtay, Cusmaan Cali Saaba oo kale iyo intuu dhex galay ayuu u basaasayay, maaragtay, Maraykanka ogaan bay u dhex gasheen. Kanyo meel la yidhaho station baa jiro dee xagga Asmara oo ku yaalay oo dee xagga mediaga waxaas oo dhan. Adugu waxaan eeg waa Christianity, waa nation statekan ay dhigeen weligeedba. Dadka iminka eeg, 80% waa Muslim Eritrea, waa dad la gumaysto weeyaan.
Ma aqbalayaan. Iminka Eritrea maanta federal systemka way ka soo horjeedaan, wax kale uma soo horjeedaan. Way garanayaan dadkan inay majority yihiin. Xaggan kalena eg, intaasoo dhan Sudan bay ku shirtay maalintii dhaweysay. Waa aniga kole haddaan waxba kaa yari qarin, aniganba way la soo xidhiidheen, maaragta, anoo wallahi isku kaa yeelyeelin. Waxay yidhaaheen dadkiina Ethiopia ku dhashay inaad timaadiin Sudan iyo kolkaa baan idhi, bal programkaad weetiin noo sheega. Nasiib darro, aniga kolkii dhaweydna kuu sheegayay, nimankan maad aragta oyna la sheegana, iyagii baa ka degay meesha. Programka lagu hayana waaba ku kale, waa kililada la baabi'inayaa. Eg, laba qodob baa Ethiopia ugu weyn oy ku garanaysaa, ku qabsadaan kol kastii. Qodobka 39 ee dhigaya qolo kasti aayahooga inay ka taliyaan, self determination up to secession. Qodobka labaad waa qodobka 8 oo Ilaahu naxariista Cabdilmajiid yaa ka dambeeyey. Qofka wuxuu leeyahay ሉዓላዊነት, maad aragtay dee, nacam, regional, ma garanaysaa, the sovereignty legitimacyga waxa iskale kililada. Iminka Ethiopia federaalku male taasi, taasay diideen, taana inay bedelaan bay rabaan. Kolka adigu guud ahaan kolka laisku soo koobo, waagii Dargigana maaragtay waxay ku afgambiyeen iyagoo alliance Tigray Liberation Front iyo Eritrea Liberation Front oo labaduba maaragtay 100% Christian iyo dee nation statekoogay rabeen iyo afgambiyey. Imikana tii bay rabaan. Waa waxay Egypt oo kolkii dhaweydna waa ninkii ka hadale ay droneka uga soo qaadiyaan Iiraaniinta laga keenayo waxaasoo dhan. Kolka waxay doonayaan uu nacam systemkii waagii hore say u socon lahaayeen. Laakiin iminka eeg, Abiy smart buu noqday, wuxuu sameeyey Oromadii oo dhan buu kiciyey. Iminka wuxuu ka tusay meesha inay nimankan constitution iyo dee xeer iyo ay ku socon, ay ku socdaan qabiil. Kolka Oromadiibuu u tusay. Iminka eeg, ninkii wiigii dhaweyd ninka labaad ee OLA, Oromo Liberation Army, maad aragtay, waxay ka tafirmeen Oromo Liberation Front. Nimankii ka soo baxaga, ninkii kii labaad ee ugu weynaa uu isa soo dhibay shalay maana darotole, shalay, sorry, shalay uu isa soo dhiibay. Kolka uu ku soo biiray, waxaa loo tusay Oromadii oo dhan. Iminka eeg doodaha af Oromada, af Xabashiga, waraysyada la leeyahay kolkaad dhegaysatay nimanka even macaaridka 90% waxay ku daba sabteen Abi oo kolka hore koranayeen waa dictator. Kolka waxaa la galay uun meel haddana qabiil unbaa la galay. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan, iminka eeg, Oromo Liberation Front way soo sharaxeen inay doorasho galaan. Waxay ku dagaalamayaan programkooga, waxay ku leeyihiin article 39 lagama saari karo Ethiopia constitutionka, haddaan anaku dowladda qabsanana waan goosanaynaa bay leeyihin. Waxa weeyaan waa igar Allah, waa tan Somaliland oo kale ku hayaan, maad aragtay, wixii eeg, wixii dee one China policygaba ka soo horjeeda. Imika Taiwan oo kale way ka soo horjeedaa, Somaliland oo kale way ka soo horjeedaa. Waddankaasi Estoniaguna waa waddan boqortooya. Waagi horena waad xasuusanaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd iyaaba ka qayb qaato oo kale xaggaa tegay ahayd waqtigaas. Kolka adu eeg iminka Angola oo kale, dee eeg, waa waxaan arrimaha iminka arrimaha Maraykanka didiyey iyo westerniga ee arkeen isku bal say dee nacam Shiinaha iyo qolooyinkan isku ballaadhinayaan adduunka iyo Geeska Afrikaba iyo Afrikaba guud ahaanba, ayay u arkeen in sidii loo xakameyn lahaa. Iminka eeg, Shiinuhu waa kuwan dee xagga taageera, maad aragtay, waxay taageeraan qoladan maxay ahayd Eritreanka oo kale. Kolka waxaana waxa weeyaan sad eeg, wiigii hore saddex wadan baa yidhi airlineka ninkan ma garanaysaa Taiwan madaxweynahooga Lai ma soo mari karaan. Angola ahayd, waa wadamada xidhiirka fiican lale, ma garanaysaa, Shiinaha. Kolka waa exactly waa sidii Taiwan oo kale. I mean, arrinta Taiwan bay ku xidhayaan, arrinta Somaliland bay ku xidhayaan. Kolka iminka anuu eeg, haddaan maanta Cabdiraxmaan oo kale dadka la talinaya haddaan ahay, dee waxaan odhan lahaa u yeedhaba madaxweyne boqorka, maad aragtay, ha yimaadee xaggana. Nacam, siyaasad caynkaasa oo dee Shiinaha sidii loo xakameyn lahaa, maad aragtay, waa inay even dowladda Somaliland inay ka shaqayso.
Aqoonsiga Somaliland ee ay Israa'iil ina siisay waxa weeyaan dee runtii waxaynu sugaynay lamaa 1991-ka dib soo noqoshadii Somaliland in maxay ahayd layna aqoonsado. Aqoonsigaas si buuxda ama loo wada dhan yahay ayay shacabka iyo xukuumadda Somalilandba u soo dhaweeyeen, oo dee wuxuu ahaa maxay ahayd wax aynu rabnay, aynu naawilaynay. Marka in aynu inagoo mabda'eena ku taagan aqoonsi baynu doonaynay, muhiim ah ayuu ka yimi ama Israa'iil buu ka yimi mise New Zealand buu ka yimi, laakiinse inagu aqoonsigii waynu gaadhnay, in kalena way noo harsan tahay. Bulshadeennii iyo xukuumaddeennina way ka midaysan yihiin in Somaliland aqoonsigeeda caalamiga ah ay hesho.
Marka waxaan doonayaa in aydun dhowrkaa arrimood, insha Allah, niyadda ku haystaan. Ta kale waxa weeyaan, Somaliland aqoonta iyo waayo aragnimada aan leenahay marna maynu sawiran caalamka maalinta layna ictiraafo inuu adduunku dee noqonayo adduun wanaagsan oo kala degan oo qurux badan oo dhagdhag laynagu soo dhaweynayo. Waayo aragnimadeena, aqoonteenna iyo, maxay ahatay, garaadkeenuba wuu inoo sheegayay in adduunkani markasta xiisada jirayaan. Waxa weeyaan un fartuun baynunaan ku godaynin ama aynunaan ku taabinin wadan hebel iyo wadan hebel ayaa isku kici doona, laakiinse adduunkani marka horeba wuxuu u samaysan yahay maalinba inay meel ka aloosanto. Saa darteedna aynu mar kastaba niyadda ku hayno in aynu ka mid noqonayno xaalad markasta, maxay ahaytoy, ama inoo ah khayr ama aynu, maxay ahatay, dhex maquunanayno oo aynu dhinaca kale, insha Allah, uga soo bixi doono inagoo badqabnaa. Maanta waxaa si rasmi ah aynu ula safanay. Adduunku wuu kala saftay runtii. Waxaan maqlayay dhowr qof oo lahaa, maxay ahatay, aynu dib u yaro fadhiisano, eegno. May, adduunku wuu kala saftay. Marka la kala saftana dhexda ma carcarari kartid. Inaguna waynu gaadhnayba go-aanka, waynu la safanay ciddii aynu la safanaynay. Maanta waxa weeyaanuun fursadaha inoo yaala in aynu ka faa'iidaysano adduunkaa kala saftay, sidoo kalena isxasuusino dhibaatooyinka ama khataraha iman kara iyo sidaynu uga badbaadi karno, insha Allah. Aynu taxadir badan samayno gudaheena, because dadyowgan ama, maxay tahay, dowladahan aggressionka inoo muujiyey, inagu kacsan, waxay abuuri karaan inay xaalad gudaheena, maxaan ku dhahdayay, ay ka abuuraan. Faadimo waxyaabo badan bay runtii ka hadashay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in aynu ka taxadirno saldhigyo ciidan, maadaama, maxay ahaytoy, aynu ka baranay iminka intii dagaalkii Iiraan uu socday wadamadii saldhigyada lahaa inay ahaayeen kuwa loogu horduqeeyey, sidoo kalena, maxay ahaytoy, waayey in, maxaan ku dhahdaayey, ay garab istaagaan ama laga difaaco, sida iyaguba cabashooyinkooda ay mariyeen, maxay ahaytoy, warbaahinada. Sidoo kalena waxay Faadimo ka dhawaajisay wadankan Israa'iil eena aqoonsaday weli wax strategic ah oo aynu kala fadhiisanay. Horta mushkiladaha ayna haysatay waxa weeyaan xukuumadeennu wax badan ina lama wadaagto. Dadkuna aqoon-yahankii dalku wuu buuxaa, wax badan baa laga caawin karaa, wax badan baa laga taageeri karaa. Waxyaabaha, maxay hatay, ay weliba aadka carabka ugu dhejisay waxa weeyaan food security-ga, oo ay Israa'iilna wadamada ku horeeya caalamka ay tahay, inaguna wadamada ugu liita aynu nahay. Marka bal at least inaynu taas xoogga saarno oo aynu food security-ga dhinaciisa aynu aada ugala shaqayno. Ta kalean doonaya inaan ina xasuusiyana waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahay. Haddaynu nidhaahno dowladduun baynu sugaynaayo, dowladduun baynu go-aano ka sugaynaayo, dowladduun baynu wada sheekaysi cid ka sugaynaa, runtii dayac baa imanaya. Marka waa in pressure groups la helo, aqoontii iyo, maxay ahaytoy, ku kaabaysa dowladda wixii kale necessaryga ahaa. Ugu dambeyn, dhibaato ayaa runtii ka taagan. Waxaa dhowr bilood imika la leeyahay aqoonsigii labaad baa soo socda, wadamo kale inoogu xiga. Bilowgii reer Somaliland bulshadu aada iyo aad ayay u taageertay, u soo dhaweysay aqoonsiga Israa'iil.